Mustaqbalka caalamka islaamigu maanta wax weeyaan wuxuu socdaa meel adag, laakiin waxaan kuu sheegayaa 10 sano maanta waxaan joognaa 2024.
24.
2034 sida ay caalam islaami yahay ma ahaanayo.
Maxaa isbedeli doona?
Waxaa isbedeli doona dhowr shay. Number one, dowladaha isbedeli doona.
Go.
Habeenkii marka dadku seexdaan waxaan daawanaa barnaamijka khaasa ah, barnaamijka fikriya, barnaamijka siyaasiya, barnaamijka dacwiya.
Mar marka idinkuma dhacdo inaabad weydaan waxaad isla qabataan?
Ma dhici kartaba, laanno adduunka waa jadiid. Waan cusboonaysiinaa habkaan xitaa wada daawanayno, waan cusboonaysiinaa, waan diyaarinaa jawiga aan wax ku wada eegayno. Waan diyaarinaa. Arrinta shanaad waqtiga ku dhaafay tababarada. Tababarana waan qaataa.
Oo training ah.
Iminka waxaan qaataa training la dhahdo jabhadaha sidee ay u gaadhaan hadafkooga, sidee baana looga adkaan karaa haddii jabhada kacaan. Waa darsi la bixinaya, jaamacad baa bixinaysa. Waan kaan qaataa.
Marka ma jabhad cusub baad inaad aad aasta rabtaa?
Waxaan rabaa Waxaan dadka u dagaalama nabadaan ahay. Marka sidee adduunka nabad loogu soo dabaali karaa baan ka fikirayaa. Marka laakiin jabhada xaqudiraa jira, sa maaragtay jabhadaha xoreynta wadanada qaarkood iyo qaar waxaa jira dowladaha dumiya.
Gartay.
Marka xarakaat musalaxa, training dhan.
Training,
Dadka training kama fikirayaan mogta. Traininga waan qaatay, iminka aan ku jiraaba. Salaasa kasti iyo sabti kasti baan qaadanaa. Jaamacad ku taalla Turkiga ka qaataa.
Maasha Allah.
Marka aniguna waan bixiyaa training badan oo weliba ku saabsan ilaa iyo toddoba nooc oo traininga ah oo aan u leeyahay takhasus cilmi ah oo aan gunteedii ka gaadhay.
Toddobadaas nooc waxaa laga yaabaa dad aad u danaynaya in ay na daawanayaan. Toddobadaas nooc maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah guriga.
Gartay.
Iminka waxaa jirta trainingaa soo wadoo la dhahdo "Kaalaya han ka baxno baahida". Halumma nakhruju min alfaqri.
Min alfaqr.
Waxaan la hadlayaa waa qoysaska. Waxaan rabaa inaan dadka baro al-usra oo ka baxaysa min alfaqri ila alghina, si looga bixi lahaa baan barnaamijkan dejiyey.
Sheekh, tareeninada aad bixisa way badan yihiin, wayna faa'iido badan yihiin, qeybo ka midana waan arkay. Laakiin haddaanan su-aashan ku weydiin, waxaa laga yaabaa dadkana daawanayo qaarkood inay isdhahaan muxuu weydiin waayey. Sidaas daraaddeed online inaad ka dhigta ma laga yaabaa mustaqbalka, maadaama hadda dad caadi aad siiso, si dad dalal fog fog jooga ay uga faa'iidaystaan mathalan?
Waan wadnaa insha Allah. Weli maan dejin, laakiin waxaan soo wadnaa barnaamijkii ay ku noqonaysay Fi dariiq insha Allah.
fi dariiq marka. Insha Allah.
Waxaan bixinaa tababarka akhrista, si wax u akrinaa. Waxaan bixinaa Kayfa naqra, maada naqra, waxaasoo dhan.
Oo kayfa naqra.
Waxaan bixinaa tababarka qiyaadada, leadershipka, noocyadiisa kala duwan. Waxaan bixinaa tababarka ku saabsan maaragtay qofka raba inuu daaci noqdo ama caalim noqdo, mufakir noqdo, sidee loo noqdaa ayaan bixinaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaaladan bixino oo maaragtay dadku aynan ay xoog u jecel yihiin, waxaa ka mid a qoyska soo kama lagan, jacaylka ka mid a. Waa baab gaara weeyaan.
Asna training aad bixisaa. Cajiib.
Sidee ninkaaga u jeclaanaysaa? Dumarkaan barnaa.
Raggan waxaa baraysaa.
Ragana marka sidee xaaskaaga u jeclaan lahayd. Waxaanan barnaamijka aan sameeyo waxaa ka mid ah jacaylka waara.
Kaasay dadka ugu jecel yihiin baan umalaynaya.
Alxub almustadaam. Ma aha jacaylka waqtiga ah, mawsimiga ah ma aha. Jacaylka waara soo ma jirto horumarka waara. Kelmadaas baan ka fadhiisay, waxaan bixiyey jacaylka waara. Waxaa kaloo u bixiyey shahru casal abadi. Shahru casalka bilaa dadku baxaan moota. Sidee noloshaada uga dhigi kartaa shahru casal?
Laa basal.
Laa basal. Habeenkii dhaweyd oo 19-ka xaaskayga waxaan weydiiyey su'aal. Waxaan habeenkan isguursanay caawa keed aad ii jeceshaa? Waxay tiri caawa kaa jeclaa habeenkaan isguursanay.
Maasha Allah.
Marka waa wax aan dabaqay, maaha waxaan iskaasa samaynaya maaha. Marka waxaa duruustaasaan bixinaa insha Allahu tacala. Jazaaka Allah khayr.
Gartay sheekh, qof walba oo mathalan ama caana ama dadku ay ka faa'iidaystaan noloshiisa waxaa ku leh saameyn qof kale oo uu saameyn ku yeeshay markuu qofkaas arkay mathalan oo role model u ah. Adiga noloshaada yaa saameyn ku yeeshay?
Okay, jazaaka Allah khair. Aniga waxaan u bixiyey ilaa iyo 25 weeyaan, ma wada akrin karna caawa. Laakiin nin walbaba Waa khamsa khamsa ayuu tagaa, shan shan bay u yaalaan. Shan waa shan mandiqada aan deganaa ka soo jeeda weyaan. Sheekha qur-aanka iga dhigi jiray, Sheekh Cali bin Xasan, ta'siir weyn buu igu leeyahay. Habku u noolaa iminkaan dib u eegay, habku u noolaa, siduu ii jeclaa, wuxuu ii qabtay, markaan dib u eego, shakhsiyad muhiim u ahaa. Ninka qofka labaad Sheekh Axmed Jawaani baa la oran jiray, macallin buu isaguna ahaa. Wuxuu igu lahaa ta'siir weyn oon dib markaan u eegay. Qofka saddexaad Maraykan buu joogaa, Xasan Siyaad baa dhacdaa, macallin buu isaguna ahaa.
Maasha Allah, hadda Maraykankuba ku nool yahay?
Haa, Maraykan ku nool yahay, gobolada ku nool yahay Maraykanka.
Maasha Allah.
Ma Texas buu joogaa, maxay maaragtay. Qofka afraad waxaa la dhahdaa Sheekh Muuge, waa macallinkayga, waana saaxiibkay buu ahaa. In badan buu iga weynaa, laakiin mararka qaarkood ta'siirka uu igu lahaa waa kheyr caadi, laakiin dadka aan la noolaa aad bay u nici jireen. Marka way ta'siiriyeenoo aniga nafteydu berigaas indhahan ku eegayay, iminka indhahan ku eega way ka duwan tahay markaan dib u eego.
Ma nool yahay weli?
Ma uu dhintay, ilaa naxariis buu dhintay, laakiin wuxuu ahaa cabqari, dadka ugu maskax badan reer Jabuuti buu ahaa.
Allah naxariisto. Maxay kala ahayn indhaha ku eegi jirtay markaas iyo kuwa hadda ku eegeysa?
Indha dee Wadaadadu iga dhaadhiciyeen oo nin weeyaan oo maxay oo maxay oo waxaynkaas ah, laakiin afar arrimood oon ka faa'iidaystay, qof aan ka faa'iidaystay uu yaryahay. Wuxuu baray cilmiga qadaaga, sida wax loo xakumo. Jaamacad ma tegin ninkaasi, laakiin waxa weeyaan ninka ugu qaadisanaa weeyaan Jabuuti, uguna cilmi badnaa xagga qadaaga. Kuwa doctoraga soo qaata kuwada qadaa badnaa. Akhrist wuxuu ahaa nin cabqari buu ku ahaa mawduuca fi alqaanuun walqadaa. Mawduuc labaad wuxuu i baray falsafadda. Falsafada iga maqashay maarata, ta'siiskeyga isagaa iska lahaa. Habeen buu i weydiiyey su'aal anoo la fadhiya. Wuxuu idhi: "Hal tudriku rabbak?" Ilaahay maad gaadhay? Aniga ma kelmad ma fahmin ba. Markaa markaan waxa ujeeda "Hal carafta rabbak?" Maya buu ihi.
Maya.
"Hal tudrik?" Maxbaan ka garan waayo. Wuxuu ihi: "Ana lam udrik," anigu ma aan gaadhin buu ihi. Marka magaal baa taan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Cadamu lidraaki idraak."
Ah, inaadan gaarin baaba gaarida.
Gaadhisaa. Markaa warbuugan qaado, caawa soo akhri. Kitaab buu i dhiibay, cadamu lidraaki idraak.
Marka
Dariiqaan sii socdaa, waan lugeynaya ilaa xaafadeydii. Cadamu lidraaki gurigaan ku socdaa, idraak waan ku celinaya. Madaxayga maxaa dhag ku soo tiri? "Rabbi arinii anduru ilayk."
Lan taraani.
Lan taraanii.
Ah, qaala lan taraani.
Dhag bay kusoo tiri. Waa ninka wuxuu ku sheegay waa aayadda qur-aanka ee yaa cadamu lidraaki idraak. Waa falsafad camiiqa jiddan jiddan jiddan. Wuxuu kaloo baray xeerka dadka Soomaalida ee Ciisa la dhahdo.
Isagoo ka faa'iiday.
Filosof buu ku ahaa, maaha isagoo xeerka ma aqoon, falsafadda xeerku yaqaan. Cabqari buu ahaa, wax badan baa ka faa'iidaystay odaygaas. Marka qofka shanaad ee mandiqada isagu ta'siir khaasa isaguna igu lahaa wuxuu ahaa maaragtay dee waa asxaabtayda aan wada noolayn. Marka asxaabta aan wada nooshihiin qaar waxa weeyaan adaa wax baraya, qaar waxbaad ka baranaysaa, laakiin nin oo wasiir mar noqday oo Xaamud la yidhaahdo, waxaa na dhex martay cilaaqo ruuxi ah.
Maasha Allah.
Waxaa markaa uu leeyahay waxa la yidhahdo waa qof walaalka aan ka tegin, wax kastuu walaalku sameeyo. Marka dadkaasi waa dadkii mandiqada ay ta'siiriyey, laakiin dadka waxaa jira Jabuuti iyo mandiqada aan deganaa, laakiin dad waxaa jira fikradda wax ka bedelay. Mu'athirka aan badi sheegay waxaa ka mid ah Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Ah, Sheekh Mustafa, maasha Allah.
Wuxuu igu yidhahdaa Sheekh Mustafe, wuxuu igu lahaa waxa la dhahdo sidee wax loo akhriyaa, sidee wax loo bartaa. Anu marka anu wuxuu yimid dee buugaanta aad u akhriya fikirka ah. Wuxuu igu yidhi: "Islaamkii waa jeclaatee, maxaad u akhridaa? Waxaa islaamka u jeclaysiinaya islaamka dhex gal." Maxaa akhriyaa baan ka yidhi. Fiqiga akhri buu yidhi, xadiiska akhri oo tafsiirka akhri, kutub fikrigan baa sidataaye. Ukhruj min caalami alafkaar. Markaa fikirta fikriga badkaa soo bixi jiray, kuwa imika ma ahayn, waxay kuwa islaamku jeclaysiinaya.
Sax, marka hadda waa jeclaatay.
Waa jeclaatay.
Gal.
Limaada taqra alxubu daa'iman?
Albaabka maxaa weli u taagan?
Maxaa u taagan tahay? Madaxayga wax badan bay ka bedeshay. Sheekh Dhal Xasan Daheeyo reer Booramaha, Isagu wuxuu baray waxa loo yaqaano caalamka maanta siduu u egyahay, madaahib fikriya mucaasira, ishtiraakiyadda, shuuciyadda, wujuudiyadda, falsafadaha dunida jiro dhanba. Inkastoon jaamacadana ku dhiganay, macadkana ku dhiganay, laakiin siduu isagu ii baray
Si ka duwan.
Tawxiidkii caqiidadana isagaa i bari jiray. Miisaan buu ii saarayay afkaarta Ibnu Taymiya, afkaarta ashaacirada, maxay ku kala duwan yihiin, maxay isku mid ka yihiin. Sheekhaan taasiir buu igu lahaa. Doctor Cali nin idhaahdo oo Jaamacadda Muqdisho madax ka ahaa, isaguna taasiir buu igu lahaa. Ninkaasi anigu waxaan idhahdaa waa qaa'id garan waayey shaqadiisii.
See u garan waay?
Wuxuu ka shaqayn lahaa qiyaadat alcamal alislaami, wax kale ma galeenba. Jaamacad ma qabteen, jaamacadda wuu dhisaasi lahaa, madrasada ma dhiseen, jamciyaad ma galeen. Sidaa Raashid Qanuushi iyo Turaabi iyo iyuu ka noqon lahaa Geeska Afrika hadduu ku joogi lahaa qiyaadadii camalka islaax oo kale, madax buu ka ahaan jiray. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin inay qofka babedilaan shaqada 4 sane, 5 sana. Shaqooyinka dacwaddu saas ma aha. Qofku hadduu ku bisil yahay dacwaddu hogaaminayo, Xasan Nasrallah maalintaas aan taxliilin imisuu joogay? 30 sano buu joogay.
32 sano.
Isagoo weli loo baahan yahay buu ka tagay. Dadka qaar baa saas ah oo dad cabaaqira jira. Ninkaasina waa i ta'siiriyey.
Weliba waagaas waxaan ku weydiiyey muxuu ugu daahay oo mar hore uga tegi waayey.
Anigu waan ka jawaabnay insha Allah. Marka dadka kuwaasi waa mandiqada bay ka mid yihiin, laakiin dadka caalamiyan dad baa i ta'siiriyey.
Yaa ka xasuusataa ka mid ah?
Caalamiyan dad baa xoogii ta'siiriyey. Waxaa ka mid ah Maxamed Ghazali, sheekha dhahdo.
Maasha Allah.
Qiraa'adeeda oo aad bay ugu badnayd. Waxaa ka mid ahaa Abulxasan Annadawi oo Hindi ah, Abilacla Almawduudi ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa Sayid Qutub, waxaa ka mid ahaa Maxamed Qutub, waxaa ka mid ahaa Qardaawi, waxaa ka mid ahaa Salmaan Alcawda, waxaa ka mid ahaa Safar Alxawaali. Waxa weeyaan dadkaasi ta'siir fikriya ayay igu sameeyeen, laakiin qofka inqilaab fikri igu sameeyaan ku sheegay waa laba nin. Waa Cabdilwahaab Almasiiri ninka la dhahdo iyo ninka la dhahdo muxuu ahaa Cali Cizad Bigofedish.
Say uga duwanaayeen kuwa kale?
Waxay kaga duwanaayeen qiraa'adooda ka duwan qiraa'ada kuwa kale. Manaahij idraakiya lahaayeen, sidee wax loo fahmaa adduunka kan, caalamul islaami siduu yahay, caalam alcarabi siduu yahay, Afrika sidee tahay, namaadijta wax lagu fahmo ayay keeneen. Waxay dhahdaa annamaadij alidraakiya. Dadku ma akhriyaan. Waxay lahaayeen luqad cusub oo cilmi ah oo camiiq ah, qarbiga maan fahmeen haddaan raggaas soo akhrin.
Oo kaa dhisaysa sida fahanka loo haleelo.
Sida loo haleelo. Marka raggaasina ta'siir labada nin ta'siir weyn bay igu lahaayeen.
Gartay sheekh, dhinaca fikirkaad ku celcelisay ood si fiican uga hadashay. Markaad laakiin wadamada wadanka meesha annagu ka imaanay Afrika iyo dadka say diinta ama waxbarashada u baran jireen aad eegto, waxaa u badan xifdis, in la xifdiyo wixii, laakiin aanay aad looga dhex fekerin. Meesha qarbiga waxbarashadiisa ay ka duwan tahay oo ama homeworka lagu diraayo ama waxyaabaha aad ka shaqaynayso iskuulka iyo markaa wax baranayso uu u badan yahay dhinaca fikirka oo dadka laga dhisayo fikirka, siba fikirka kiisa critical thinking ah oo mathalan noocaasa. Labadaas markaa isu eegto, adigana hadda dhinacii fikirka aad ugu soo badan tahay, maxaa kaaga baxay akhriskaaga ku aadan labadaas aragti, muxuu yahay?
Okay, jazaak Allah khayr. Horta manhajka wax lagu barto ee adduunka islaamka, manhajkii hore manhaju talaqi buu ahaa. Manhaju talaqi, qofku inuu wax la kulmo. Qofku isagoo weli uun wax dhiganaya ayuu dhimanayay. Walidaalika waxaad arkaysaa qof tafsiirka sheekh ka dhageystay 50 goor. Sheekh manhajka ma bedelaya, tafsiirkii buu aqrinaya, nafsi wuxuu aqrinaya, nafsi albarnaamij buu aqrinaya, nafsi alkalimaat buu ku hadlayaa. Ina aladiina aamanuu intiin buu sheegayaa, 50 sano ku celinaya, 50 jeer sanad kasba u dhameeya u fadhiyaa.
Muxuu marka u fadhiyaa sanad walba?
Talaqigan baa u noqotay dhaqan, bas uu iska dhegeysanaya un. Ma dalacayo.
Wax kalama dhex baxaayo marka.
Qof waa inuu joojiyo.
Oo mathalan haddii loo akhrinayo ya ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dhubaaban walow ijtamacuu lah wain yaslubhum dhubaab shay laa yastanqiduhu minhu dacfa daali walmatluub mathalan, kama fakerayo, ma dhahayo oo limaada yadribu allahu lana mathalan fi dhubaab, ilahay muxuu noogu mahmahay daqsi?
Daqsi muxuu soo qaatay?
Muxuu usoo qaatay? Haddana gadaal dacufa ataalibu walmatluub, daciifnimadeenna annaga bini aadamka waxyaabaha isuma geynayo. Waxaa leedahay kama fekerayo Intuu aayaddaas kor istaago tadabbur kuma suubinaya camiiqa iyo fikir ee maanta oo dhan yaa ayuha naasu duriba mathalan buu leeyahay.
Ma jazaak Allah khayr, mawduuc camiiqa kaasi. Cilmu tadabbur waa cilmiga sida loo tadabburo Qur-aanku waa cilmi. Fiqu tadabbur baa jira. Laakiin taa maxaa ka horeysaa? Waxaa ka horeya inuu qofku macallinkuna laba qalad buu ku dhacayaa, ardayguna laba qalad buu ku dhacayaa. Macallinku wuxuu ku dhacayaa ma bedilaya manhaju tadriiska. Markii hore hadduu akhrinayo tafsiir mucayana, tafsiir naxwi uu akhrin karaa, tafsiir uu akhrin karaa fiqhiya, axkaama, tafsiir wuxuu akhrin karaa maaragtay sunaniya. Tafsiirka haddaa bedishay mawduuciya, mawdiciya, waa bedeli kartaa.
mawduuci Wixii oo dhan, ha.
Laakiin nafsi tafsiir waa khaladkaasi. Arrinta labaad uu macallinku samaynaya wax weeyaan, ardaygan adiga naftaada waxaad ku xajinaysaa inuu noqdo tilmiid abadi.
Arday ku ahaada weligiis.
Weligii ku ahaada, meeshaanu ka kacma rabtid. Ardayguna laba qaladuu ku dhacaya. Wuxuu ku dhacayaa inuu sheekhan hoos fadhiyo ila alabad, wuxuu arkayaa inay tahay edeb iyo ixtiraam. Culimmadeenna hore waxay odhan jireen: hebel waxaan ka qaatay tafsiirka, hebelna fiqiga, hebelna waxaan ka qaatay siyaasadda, hebelna waxaan ka waa gudbaysa.
Wuu gudbaya marka waa min Class buu ka baxay, class kale u gudbay.
Walidaalika ha taasi waxaa ka dhimanaysa waxa loo yaqaanay inuu qofkani koro, ma korayo, halkiisuu mutaagaya.
Haddaba inta way ka jirtaa ardadii 2007 oo laga joogo 17 sano Qur-aanka la xifdisiinayay baa ilaa hadda lagu gelayaa musaabaqooyin oo dowlado loo diraya.
Weeyaan.
Waxaana la rabaa oo keliya inuu arday kasii ahaado.
Inuu xifdi U jiro.
Meeshii un xifdi jiro, kaasoo laga yaabo wax tadbiiqa inuusan jirin, saa horey u sheegtay.
Waxaa la dhahdaa marka, waxaa la dhahdaa cilmu riwaaya iyo cilmu diraaya jirta. Xadaaradeena weyaan, xadaaradda reer galbeedku laa riwaaya male, laakiin diraaya leeyihin, waxbay fahmaan. Ardayga wax fahansi baa lagu leeyahay, maxaad u xifsiinaysaa? Waxa ka bood xifdigii. Laakiin annaga kama boodin xifdigii. Xifdiga haddaad ka boodid, qofkan biniaadamka, maskaxda biniaadamka iminka baaris baa lagu sameeyey.
xifdis way u
Kombyuutarku hadduu xafidi kara 1 milyan oo macluumo, wuxuu xafidi karaa maskaxdeena haddii laga shaqaysiiyo 100 malyuun oo macluumo.
Anaga ka khatarsan.
Anaa ka khatarsan. Walidaalika maskaxdeenu way ka fiican tahay maskaxda kombyuutarka iyo maskaxda xataa kan lasoo wada iminka dakaa istinaaciga. Maskaxdeena ka fiican.
Gartay, sheekh, laakiin
Marka xifdigu waa muhiim, laakiin waxaa muhiim ahaan inaad xifdiga dul fadhidid
oo aad ku darsato fikir.
Diraaya ku darsatid.
Diraaya ku darsatid.
Cilmu diraaya waa maxay? Waa fahmigi.
Ha kaa dhacdhaco dee.
Walidaalika waxaa la dhahdaa culimmadu waa saddex: xufaad iyo fuqaha iyo xufaad fuqaha. Xufaad xafidsan diintii, muxadisiinta oo kale inta badan way xafideen. Waa sayaadila la dhahdaa, waa farmasiyan, dawadii buu hayaa farmasiyan.
Dawa bas hayaa.
Iyo fuqaha waa fahantay wixii kan u sheegay bay qaadeen, way furfureen, alaab bay ka soo saareen, isagu garnaynba ruba muballaqin awca min saamic.
Min saamic.
Laakiin ka dhexda ugu fiican waa maxay? Waa xaafidun faahim.
Faahim, ha.
Yajmacu bayna alriwaayati waddiraaya. Marka aniga waxaan arkaa ilmaha marka uu yar yahay in lagu qasbo xifdigu way fiican tahay. Marxalad in xifdiga la maro, laakiin haddaad xifdiga dul fadhidid, haddaad mutuuntoo dhan xafidid, waxaa tahay oon maktabad nuskha mukarara un baa tahay, kitaabkan baa kusoo celisay, maxaa kaloo tahay?
Yaxmilu asfaaran.
Yaxmil asfaaran. Lakin waxaan u baahannahay inaad noqotid qof wax fahmaya. Fahmigii baa markaa u kala baxaya saddex nooc: inaad fahantid wixii aad akhriday oo kitaabkii sunniya, inaad fahantid meesha aad ku nooshahay waaqicaagiya, iyo inaad fahantid sidaas ku dhisi lahayd kitaabkii sunnaha iyo waaqica. Tanziilkii, taswiijkii, sidaas ku dhisi lahayd inaad fahantid. Marka taas baa dadkeena ka maqan.
Markan hadda ka hadlaya tusaalaha aayadda usoo qaadanayo kale, sheekhana, dhinaca mathalan fikirka iyo fiirintiisa ah, haddii xataa macalimiintii ay u suubsan yihiin qaab ah in ay adiga keliya wax ku xifdisiiyaan oo ay intii un kusoo celceliyaan, qofka bini aadamka laftirkiisa markuu arko mathalan thaqaafooyinka kale ama wadamo kale uu marmaro ama uu dhegeysto ama riwaayadihii iyo wixii hadda aad ka sheekeynaysa uu soo arkay, maxaa u diidaya marka inuu isaga xataa fakero oo yidhaahdo, "Oh, yaa ayuha naasu, Ilaahay yaa ayuha naasu Qur-aanka meel uu ku yiriba maba jirtaba," oo haddana uu ku daraayo fastamicuu lahu, yaa ayuha naasu duriba mathalun, haddana fastamicuu, Marka Qur-aanka la akhrinayo keliya Qur-aan waxaa ku jirto idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, laakiin Ilaahay inuu ya ayuha nnaasu intuu dhaho, haddana ku xijiyo fastamicuu lahu, waxbaan soo wadaaya dhegeysta, haddana uu daqsi ku xijiyo ina aladiina tadcuun min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban, asoo tawxiid ku xiraayo. Mathalan uu kuu soo qaato tusaalo, maadaama aan Ilaahay qadarin weynay annaga, haddana uu gadaal kusii sheego maa qadarullaha xaqa qadrihi, jawaabta halka ay ka dhex fadhidaba. Maxaa u diidaya ardayga laftirkiisa marka haddii uusan ka dhaxlin qeyb ardada ka mid a inay ka soo baxaan oo fakero, fakerkana saaxiibadooda gaarsiiyo, tusaale ahaan?
Okay, horta habka waxaa dhahaa dadku daxiyatu maa yaqra'uun baa dhahdaa. Raq waxay u yihiin waxay akrinayaan, daxiyatu tarbiya weeyaan. Dadka sida loo barbaariyey bay daxiyo u yihiin. Masaakiin dadku weeyaan. Qof loo barbaariyey inuu wax uun dhegeysto, inuu fikira ma suurtagali karayso.
Oh, gartay.
Manhajka loo manhajiyadu tafkiir waa hab la sameeyo. Matalan nabigeena sal Allah alay wasalam dadka saxaabada wuxuu baray inay fikiraan, ay xal keenaan. Qof aan fikirin xal maba keenaba. Qofka wuxuu la kulmayaay, wuxuu la kulmay uu liqay oona tiinbu moodaya in adduunka jirto. Waad garatay soo maha?
Yes.
Walidaalika culimmada qaar baa rag baa ku faano dhahdo ana athariyun, ana naqliyun, anuu waxumbaan waxaan daba socdaa wixii la yidhi.
Waa soo guuriyaa marka.
Waan soo guuriyaa bes, faan buu haystaa. Qaarna waxaa faan u haystaan ana caqlaaniyun, anu waxaan ahay nin caqligiisa ka shaqaysiiya. Kuwan athariga ana caqlaaniga waxay ku leeyahay yacbudu caqlahu, waa caqligu caabudaa. Kan caqlaanigana wuxuu ku leeyahay waa satxi, waxba lama socdo, kani wax loo soo dhiibu wataa.
Marka yushaaru bilbanaan.
Maxaa loo baahan markaas In la jamciyo, siduu Ibnu Taymiya sameeyey raximahullah, Dar'u tanaaqud alcaqli wanaqli markuu qorayay, caqliga saxda ah iyo naqliga saxda ah isma khilaafaan, sariixa ah isma khilaafaan, laakiin kayfa nasil ila alcaqli sariix?
isku tagtagaya. Raximahullah.
Caqliga saxda seen u gaadhina sariixa ah, naqliga saxdana seen u gaadhina, waa cilmi weeyaan. Walidalika waxaan u baahannahay maskaxdeena Ilaahay lacalakum tacqiluun, yacqiluun, nacqilu.
Waxay akhrinayaanba oo ku tukanaya qofkii bilbayinaati wazubur waanzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, haddana maxaa walacallahum yatafakkaruun. Limaada laa yafakar?
Walidalika wuxuu yidhi Sheekh Caqaad raximahullah, altafkiir fariida sharciya, kitaab buu ka qoray. In la fikiro waa fariido sharciya.
Waaba waajib.
Waa si salaadii soonka.
Cajiib.
Qofka hadduu fikirayn wuxuu ka tanaasulay insaaniyadiisii.
Waa aalad.
Aalad weeyaan. Walidalika culum maxay dhahaan alinsaanu kaa'inu mufakir. Insaanku waa jiro fikra. Ma alfarqu bayna alxayawaan walinsaan? Maxaa u dhexeeya? Waa caqliga.
Caqliga.
Caqligu hadduu caqli iska yaallan yahay waa xayawaan dee.
Aan lagu fikirin.
Laakiin Lagu fikirin. Markaas insha Allah saas.
Sheekh, ilaa goorma ayaa mathalan aad bilowday inaad sidaan u fakerto, adoo ku kabaya akhriskii iyo waxyaabihii, haddana noocan fekerka ilaa goormaad bilowday?
Wallaahi horta aniga waxaan soo maray afar marxaladood halka akhriska iyo waxbarashada. Marxaladii koowaad, marxaladda talaqigan ahaa, waxaan baan la kulmeeyey, muxaadaraadkaan dhegeysanayey, kutubahaan dhegeysanayey, afkaartaan dhegeysanayey. Kuntu akhud marxaladaas 84-tii markaan dacwadda fahmay kasoo bilaabmaysaa ilaa iyo waxay soconaysaa 90-kii wax ku dhow. 90-kii waxaan bilaabay inaan la kulmo kutub ay qoreen Raashid Qanuushin dhahda iyo oo su'aalo aan isweydiininba isweydiinaya. Oo su-aashu ninkaasi isweydiiyey waxa weeyaan, islaamku ma diin saxa? Maxaad ku garanaysaa inuu diin sax yahay? Aniga diin saxa iska haysta wayna tahayna, laakiin maxaad ku garanaysaa buu yidhi. Jooda Saciid nin dhahda ayaana kutubtiisa akhriyey. Khaalid Jalab nin dhahdaan kutubtiisa akhriyey. Malik bin Nebi baan akhriyey. Maskaxdeydii waxay kusoo biiriyeen su'aalo aan hore u jirin. Muslim mutakhalif ma jiraa mise muslimku had iyo jeer waa xadaari? May ma isku xidhan tahay inuu qofku daaci diinta jecel uuna horumar gaari karo mise su'aalo wuxuu isweydiiyey badan oona isweydiin jirin baba. Maalin dhowt nin saaxiibka, sheekha saaxiibka, wuxuu ka sheekeynay Somaliland maxay dimuqraadiyaddu doorashadu maxay uga najaxday. Wuxuu reer Somaliland waxay uga najaxday, ta koowaad waa dad muslim oo fiican. Markaa sheekhan ku qoslay marka dhegeysanayay, waa saaxiibkan, saaxiiban nahay, waa muslim fiican, waa Xamar muslim fiican ma Muqdisho, dadka Muqdisho may ka diin xun yihiin reer Dee maxay doorasho uga dhici lahayd? Jabuuti dadka jooga muslim fiican maaha, may ka diin xun yihiin dadka Hargeysa jooga? Maxay dimuqraadi fiican uga dhici lahayd? Maxay doorasho fiican uga dhacday? Masar doorasho ma jirtaba, nin baa iska qaatay. Dadka badan iskuma xidhno. Waddanka islaamka lagaga dhaqma, islaamka lagu haystaa iyo doorasho fiican baa ka dhacda.
Iskuma xirnaha.
Iskuma xidhno. Marka dadki waxa su'aalahaba waxaa iga baabi'iyey marxaladii labaad baxeed. Marxaladii saddexaad markii 2000 aan soo gaadhay weyaan, waxaan akhriyey kutubta isweydiinaysa amba baaraysa. Waxaan la kulmay Cabdulwahaab Masiiri anoo jooga Paris, ayaan kitaab u qoray Alinsaan la dhahdaan akhriyey. Waxaan arkay insaankan aqaanay ma wuxuu ka sheekeynaya waa insaan kale.
Wax badan oodan ka
Wuxuu ka hadlayaa maa bacda alinsaan, insaanka dabadii maxaa imanaya, maa bacdiyaadkii baan bilaabay, maxaa soo socda, mustaqbaliyaadkii oo madaxayga markaas marxaddan way soo socotay ilaa aan Jabuuti ka soo baxay. Iminka marxaladii afraad baa socdaa. Waxaan u bixiyay marxalatu ta'amul daati. Aniga iminka iska fikiraa wixii aan akhriyey halkan ku haystaa, laakiin iminka afkaarta inta badan anaa curiya, maaha afkaar aan dadka soo qaada maaha. Waa oran karaa hebel saa buri iyo heblaay saabay tiri, laakiin
ها ونص الحديث إلى أهله فإنه الثقة في نصه. كما قال Zuhair.
Marka marxaladda aan socdo marxalad Waa ta'amulaat, waa reflection, dhacdooyinka. Marka xalay toole markaan maqaalka aan iminka igu dambeeyaan safxadii taallay aan qorayay oo ku saabsanaa sidee loo samayn karaa khariido fikriya oo horumar noo keeni karta maskaxdeenna, waxaan isdul taagay aayad quraan ah oo qur-aankeena kusoo aroortay. Ilaahay markuu isbarbar dhigayo labada qof ee kala duwan, mid maaragtay uu yahay abkam, maaragtay meesha loo jeediyo oon waxba ka keeni karin.
ها أينما يوجهه لا يأتي بخير.
Iyo mid ya'muru bilcadli wa ala siraat mustaqiim. Labadaa qof baan ta'amulay. Marka waxaan u kala
ضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء
wahuwa kallun calaa mawlaa aynama yuwajihu laa ya'ti bikhayr.
culays buu Ku yahay ha.
Marka waxaan ka soo saaray ilaa lix arrimood oo ay ka mid tahay alfaaciliya, wax dhahdo qofku inuu waxtarnimadiisu, waxtarnimadu waxay ka imanaysaa alinsaanu alfaacil, qofku wax qaban karaa uu ka iman karaa. Sifaadkaa male, abka maaha, laa yaqdir calaa shay maaha, kal calaa mawlaa maaha waxaasoo dhan. Wuxuu yahay cagsiga kuwa ayuu yahay. Kaabaa nolosha sameynaya, kalina nolosha uu duminaya. Waa waxaa dhahda insaanu lkal, insaanu lkal. Walidalika Jawad Saciid wuxuu qoray alinsaanu alcadlu, alinsaanu alkallu. Marka anigu markaan ta'amulayay waxaan isha ku hayay dhulkeennii. Laba mithaal baana soo qaatay: caalamul islaami oo maanta oo dhan daaraha ugu dhaadheer ay ka dhisan yihiin, laakiin qofkii binaadamka u dhisnayn, iyo waddanka yar ee Sangabuur oo jasiirad yar ah oo daaraha ugu dhaadheeran dhistay, waddankuna dhisan yahay, qofkuna dhisan yahay.
Cajiib.
Markaas taasaan inta badan isduldhigay.
Sidoo kale Maasha Allah.
Taasaan imika socdaa insha Allahu taala.
Sidoo kale iminka badan waxaa isdul istaagtaa geeska oo aad arrimihiisa fiirisaa. Mathalan marka aad ka hadlayso geeska Afrika oo kale, maxaa kugu dhaliyey inaad xoogga saarto tafkiirka dhinaca geeska?
Geeska Afrika miya? Horta geeska Afrika waa meeshiidan Ilaahay nagu abuuray, waa number one. Jabuuti oon u dhashay oon ka mid ahay oo geeska Afrika ku taallaa, Soomaalinimadii oon ka mid ahay gees Afrika ku taallaa, Etoobiya gees Afrika ku taallaa, dhulkeenu dhan ku yaala gees Afrika ku yaala. Taasi waa midda horta igu abuurtay weyaan. Midda labaad waxaa igu abuurtay geeska Afrika waa meelaha ugu waaweyn ee dunida maanta laysku hayo. Arrinta saddexaad waxay igu abuurtay dagaalka mustaqbalka aan geli doono, ya waxaan ku geli doonaa markii aan geeska Afrika mushkiladiisa xalino. Markaas inahaas baan u malaynaya ina waxa igu wacan waa qadiyada aan u arkay dhinaca istaraatiijiga igu wacan.
Baxthi hadda la sameeyo soo baxdana waxaa la soo saaray mathalan oo weliba hadda Maraykanka aad loo hadal hayo in 2050-ka marka la gaaro afartii qof ee adduunka ku nool saddex ay Afrika ku noolaan doonaan.
Waa sax, mustaqbalka Mustaqbalka waa mustaqbalka qaaradda Afrika weeyaan, sax weeyaan.
Halkaas loo dambeyn doono. Gartay. Sidoo kale waxaad diiradda saartaa, sheekhana, dunida islaamka. Maxaad u siisaa ahmiyadda gaarka ah
Waxaan aad ula yaabay, nin baa ii soo qoray maalin dhaweeto waraaqad, wuxuu igu yidhi: "Sheekh, waxaan ka xumahay inaad aaminsan tahay in Soomaali weyn. Waxaas waa taariikh baabaaday.
Siday maanta wax yihiin baa fiican inaad iska ahaatid oo tiraahdo Jabuuti tan yar maxay waxan. Marka aniga waxyaalada aan iminka baadho waxaa ka mid ah dowladnimada. Waxaan aaminsanahay dowladahan aan haysan anaku ee Geeska Afrika ku haysano dowlad aan leenahay maaha. Isagu wuxuu moodaya dowladda Somaliland buu isagu ayuu joogay. Wuxuu moodaya inay Somaliland dowladdu isagu leeyahay inay tahay. Marka fikriyan aan ka hadlaya hadda.
Ha, gartay.
Anigu waxaan u haystaa inaan Jabuuti dowladdeedii ay tahay. Ninka Puntland jooga wuxuu haystaa inay dowladda Puntland dowladdiisii tahay. Jubbalandka meesha maanta lasku haysto ee naftu ka baxday saasuu haystaa. Waxba kama jiraan. Dowladahan rag baa sameeyey. Waxaa lagu sameeyey shirkii Madrid ee ka dhacay Jarmalka ee Afrika lagu qaybiyey, iyo shirkii Sykes Picot ee lagu qaybiyey adduunka Carabta iyo dhaxalkii dowladda Islaamka Cusmaaniyadda. Wax aanan anaku lahayn baan loo sameeyey. Markaa baan dowladda noolooga dhigay, markaa waan iska haysanaa un. Su-aasha ugu muhiimsani waxa weeyaan, soo adduunka maxaa keena in wax la samaysto? Waxaa keena revolution. Revolutionka ugu weynna waa maskaxda inuu ka dhaco. Waa inaan isweydiina kacdoonka dowladahani ma dowlada saxa horta, ma dowladaheeniiba, ma annakaa samaysanay?
Soo naloo sameeyey.
Halkee baan ku samaynay? Iyo maaragtay waxaas waa inaan su-aashaan isweydiino. Marka haddaan fadhiisano oon isweydiino, matalan waxaa jirta waxay dhahda wadax khanfa ninka dhahda wuxuu baadhaa waxa la dhahdo addimuqraafiya almutaabiqa liljughrafiya. Maxay ka dhanahay? Waa dadka aqbalaya juqraafiga iyo juqraafiga aqbalaya dadka. Isagu wuxuu dhahdaa matalan Sanca ka dhaqaaq ilaa Anatol aad tegaysid, juqraafigu isku xidhan yahay. Laakiin rag baa yimid oo mastarad dhigta oo qayqaybiyey. Xaggan Suuriya dhacdaa, xaggan Urdun baa dhacdaa, xaggan Yaman baa dhacdaa, xaggan waa dhacdaa, qaybiyey buuri. Maxay iska hor yimaadeen? Juqraafigii waxaa iska hor yimaadeen qofkii.
Way isdiidan yihiin.
Meela socotaa?
Si fiican.
Anigu haddaan baabuur ka soo raaca Kismaayo oon Jabuuti ku soo socdo, oon dariiqaa soo qaado, oon jidkaa soo qaado, amba awrba haddaan wato, maan kala garan karaa meesha aan socdo meesha aan ka yimid inay kala duwan yihiin?
Waa isku mid.
Waa hal juqraafi weyn. Dee nin baa yimid oo yidhi juqraafi intan waxaa dhahdaa Soomaali Talyaani, intan Soomaali Ingiriis, intan Soomaali Faransiis, intan Cafar baa dhahdaa, intan waxaa dhahdaa. Nin baa iga qaybiyey. Kii baan aqbalay wuxuu iga yidhi. Anugu waxaan rabay ma aqbalin. Marka anu maxaan rabnaa maanta? Waxaan rabnaa inaan dimuqraafigan iyo iswaafajinno juqraafigan. Waxaan Geeska Afrika u baaray waa sidaa weeyaan. Dadkan waa la qaybiyey, waa inay isku soo noqdaan.
Ay hal noqdaan.
Ay hal noqdaan.
Gartay.
Caalamul islaamina waxa weeyaan waa meesha u ah solutionka nolosha aadamigoo dhan. Haddaan aqbalanay, haddaan aqbalaynbaba. Maraykanku muxuu maanta sameeyey? 50 dowladood baa hal dowladood noqotay, waa khilaafadii Islaamka oo kale, laakiin muslimiinta waa loo diidaya. Marka ani caalamul islaami waxaan rabaa inay hal dowladood noqdaan.
Gartay.
Si hal dowladood u noqon lahaayeen, waa inay dowladaha waaweyn ee adduunka Islaamka ka jiraayey inay nolosha ay gacanta ku dhigaan, sida Iiraan, Turkiga, Sacuudiga, Masar. Kuwaas waa in la dhiso.
Oo dowladaha xaqiiqiga ah.
Dowlada xaqiiqiyo qawiya laga dhigo. Kuwaasi markaa la hoos galo oo iyagu ayna maamulaan, oon ogolaana inayna maamulaan wixiina yaryari, lianna danteedaa ku jirta. Turkiya qawiya, Sacuudiya qawiya, Masar qawiya, Iiraan qawiya, maslaxadeennaa ku jira. Waa tan waa Shiice, naga reeb. Turkiga waa dowlad maarata, ma waxaa iska dhaafno.
Almania naga.
Haa, danahiin wuxuu ku jiraa afartaa dowladood oo noqday aqwiyaa jiddan. Khaliijkan waa la qabsanayaa, leanno imika diraasa jirtaa Imaaraadka laga sameeyey. Shacbiga Imaaraadka waa mise mataqaanaa marka lagu qiyaasa ajaanibka? Waa 113. Carabtu waa 13%. Hadday yidhahdiin Hindidu meesha annakaa leh, waa salaamu calaykum. Qatar waa sidaas, Cumaan waa sidaas. Cumaan baa badbaadaysaa, Cumaan iyo Yaman. Inta kale way soconayaan. Si loo badbaadiyo meelaha waxay u baahan yihin waxaas. Marka caalam islami waxaan ahmiyad u siiya waxayaan mustaqbalka bini aadanka ku xidhan caalam islaami. Waa meesha risaaladii Ilaahay taale weeyaan.
Maadaama mustaqbalka bini aadamka oo tirigu ku xiran yahay, sideed u aragtaa mustaqbalka caalamka islaamiga?
Mustaqbalka caalamka islaamigu maanta wax weeyaan wuxuu socdaa meel adag, laakiin waxaan kuu sheegayaa 10 sano maanta waxaan joognaa 2024.
24.
2034 sida ay caalam islaami yahay ma ahaanayo.
Maxaa isbedeli doona?
Waxaa isbedeli doona dhowr shay. Number one, dowladaha isbedeli doona, inqilaabyaa dhici doona.
Go.
Towradaa dhici doona. Iminka Masar aad baa looga cabsanaya, towrado weyn baa dhici doona.
Kacdoomaha.
Kacdoomo weyn baa dhici doona. Waxaa dhici doona isku biir, waxaa dhici doona kala googo.
Oo kuwo aan hadda kala taagtaagan isku biiraan.
Suuriya oo kala Kala sii gogi doonta. Ciraaq baa sii kala gogi doonta, qaar baa isku iman doona. Masar baa Suudaan u durki doonta. Ma fahantay?
Gartay.
Marka taasi saa way ka dhici doontaa. Arrinta labaad ee dhici doonta waxa weeyaan, adduunka islaamka waxaa ka dhici doona afkaar cusub baa iman doonta. Afkaartii hore way dhammaatay, afkaar cusub ayaa dhalan doonta. Waxaa walaaloobi doona dadka loo yaqaano wadaniyiinta iyo islaamiyiinta. Waxayna abuuri doonaan mashruuc la dhahda mashruuc xadaari oo cusub.
Oo cusub ay ka wada shaqeynayaan.
Ka wada shaqeynayaan. Arrin saddexaad ee dhici doonta waxa weeyaan, adduunka islaamka waxaa ka dhici doona marxaladan soo socota in ay la heshiiyaan laba quwadood, waa Jaynaha iyo Ruushka. Heshiis baa dhex mari doona. Markaa saddex shay iga sii qoro.